Waxaa lagu cunsuriyeynayaa waa ciddaa tahay caydiga ma laayee nimaad caran wadaagtaan Canfar baa Isaaq kaa xigtay taa cindiga geli baa gabaygaa tiriyey. Marka nimanka Isaaq waa waxa weeyaan waa niman daba taagan dhulkii ay gaalada iyo raadkii gaalada raacayaan. Ninkanna waa ninkii gaaladaba dhulka ka caydhiyey. Marka xaqa iyo baadil bay ku kala dagaalamayaan. Guulaystaan leeyahay. Dee waxaan malaynayaa Hartina waa reer aad u ballaadhanay. Maanta kacdoonka halgankaas garabka ugu weyne la sugaya waa Harti weeye. Ninkii halka soo fadhiya Kabtan Ayuub oo hilka ugu weyn gubiyey oo Puntland bay dhinaca ku haysaa, xaggana Warsangeli baa jooga, Daaroodoo dhanna waa la sugayaa iyo qof walboo damiirka ummadda Soomaaliyeed siyaasad ahaan ku taageeri kara. Marka insha Allah guul baan u rajaynayaa Khaalid bin Waliid oo ah nin dhalinyaro ah oo weliba balaaqad leh oo aan Daaroodnimada ma ahayna xataa ummadda Soomaaliyeed oo dhan codkiisa ugu heliyo oo Beledweyne aan ogeyn sidii uu hiilka ugu galayna waa joogaa. Marka adna inaad si gooniyaan kuu salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo idin leeyahay dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Garaad.
Agaasima u bax.
Balwaan inaad soo qabo, anigaa sii degaye, anigaa sii degaye.
Aad iyo
Soo qabo Balwaan hadduu ku jiro.
Aya Garaad waa ku sii salaamayaa, madaxweyne Elma waa salaamayaa,
Haye.
Salaamullah, salaamullah.
Afayeen Axmed Food Cabdi.
Tooxo waa joogaa laleeyahay, way tooxo soo qabo ayuu.
Matuuxa waa joogaa.
Saasay dadka soo qorayaan. Bal fiiri, ninka gaagistar weeye, ninka waa laadheer wallahi.
Dheero weye islaan baare. Ku socda, ku socda, anaa baaraye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka hoos joogana waa salaamayaa.
Mujaahid wey.
Niyo Aad iyo aad.
Mujaahid.
Anigu laba dhacdo baa maantay ilaa saaka ka diiwaangeliyey. Marar badan baa waxaan maqlay dad badan oo lahaya ereyga isticmaalaya argagixisada SNM. Marka laba qodob ay argagixisada ka matalaan ama iskaga yihiin baan arrinkii maanta dhacay iyo dagaalkii dhacay ku arkay.
Wartooxa waa soo qabtay maaragta.
Maya, xoogaa kadib soo fuulaya, waxa weye waa khadkii sug adiga.
Khadkiisaa culus, Soomaaliyuu joogaa dabcan. Aad iyo aad. Qodobka koowaad ee argagixisadu nimankaasi kala mid yihiin waxaa weeye hiirta waa beri. Kabtan, aad garanaysaa dabcan markay argagixisadu weerar qaadayso.
Jarmaadada. Jarmaadada, jarmaadada.
Jarmaadada aroornimo.
Xilliga salaada inta ka weeraraan.
Xilliga salaada subax laga soo baxo inay dadka weeraraan. Horta qodobkaasi argagixisada maantay waxa weeye SNM way kala mid ahayd. Qodobka labaad ay kala mid ahayd waxa weeye SNM argagixisada Soomaaliya joogta ama koonfurta, nimanka Arsenal loo yaqaano, waxay ahayd waa qodobka ah marka magaalada laga saaro inay magaalada hubiyaal ku soo garaacaan. Qodobkaana argagixisaday kala mid ahaayeen. Waxaan marka u bogay oo dhinaca kale oo positiveka aan maanta ku arkay waxay ahayd Garaad Jaamac Garaad Cali xaafidullah maalintii hore uu magaalada Laascaanood yimidna qaabkuu u hadlay inaba caadi ma ahayn, khudbad taariikhi uu jeediyey. Maantana mar kale sidii waxa weeye dhiiranaanta lahayd oo gudaha bartamaha Laascaanood iyadoo xabaddu afarta dhinac ka dhacayso, dhawaqa rasaasta hubka kala duwanna laga maqlayo, yiri: "Dagaalama, ardagaalama."
War Tooxow, Tooxow, haddaa i maqlaysid bal rikoosiga soo gal, kuma arkee, ku soco.
Waaya, dagaalama oo dagaalka gala, qaabka ugu dhiiraday oo garaadku dadka u horkacay. Arrintaas arrin weyn oo muhiim ah oo fariin dirasa bay ahayd. Arrinta labaadna waxay ahayd arrinkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dabcan garaadka beesha Jaac Siyaad, oo yidhi yaan loo kala tegin, garaad iyo ciidan iyo reer magaalada Laascaanood ka bixi karaa ma jiro, magaalada ha la joogo, magaalada ha la joogo, magaalada ha la joogo, lama bixi karo. Qodobkaasoo qodob weyn ah inaan magaalada garaadadu aysan ka bixin, ciidanku aysan ka bixin, reer walba iyo ciidankood si ay garaadkii uu magaalada uu joogo ugu yimaadaan, halkaasna waxa weeye halganka qayb uga noqdaan. Labada arrimoodna positive bay ahaayeen. Laakiin su'aal baan ku weydiinayaa kabtan, adiga kugu celinaya intaanan madaxweyne Elman siinin. Saaka laba dhacdaa dhacday, weerarkii Laascaanood xilligii aroornimada ahaa iyo weerarka kale ee Garowe aroornimadii ka dhacay. Labadaas weerar maxay kula tahay? Isku saacad bay dhaceen, isku waqti, isku maalin bay kusoo aadeen. Maxaa keenay inay labadaas weerar mataana noqdaan? Arrin siyaasada halkaas ku jirta ma laga yaabaa?
Niow, siyaasad kama marno. Horta waxa is haya waa siyaasiyiin. Labada qoloo is haysana oo siyaasiyiintaas labada qoloo ah, macnaha labadaas ee xisbiya ee siyaasiyiintaana labadaba waxaa lagu xantaa inay Somaliland haddii alla kuu roon yahay calaaqad la leeyihiin.
Aad iyo aad.
Hadday xisbigaas Deni yahay iyo hadduu yahay xisbiga Aaranjaan.
Aad iyo aad.
Haddee wax ku beegay waa wax ummaddu la yaaban tahay weeye. Intaasoo haddii doorashooyin iyo waxooda iyo waxay isku diidan yihiin, Laascaanood saaka hiirta waa beri ka bilaabatay xabad. Waxa ku beegay in Garowan xabad laga rido waxa weeye mashquulin in halkaa wixii gurmad ka imaan lahaye waxaa laisku mashquuliyo, ma garat?
Aad iyo aad.
Oo ummadda lagu habsaamiyo Garow bay ka socotaaye, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Hadday mid gurmad u bixi lahaa iyo gaari dhaqaaqi lahaa iyo gabar sabaayad samayn lahayd iyo mid rasaas qaadi lahaa iyo wiil qorigiisa la shaqa tegi lahaa, hadday tahay in lagu mashquuliyo Garow ay ka socotaaye, ma garanaysa? Baan u fahmay anigu, waanigii fakarkay caddaynsa anigu ma hayo, laakiin waa saan u fahmay sidaas.
Dabcan amba sidaas si ka agdhow baan u fahmay.
Agaasim.
Sababtoo ah nin baa waxaa laga hayay gurwaal baa waxaa laga sheegay naase adag iyo waranka maxaa kulmiyey?
Aad Aad iyo aad, aad iyo aad, saca naas adag.
Ma garan? Saca naase adag iyo waranka maxaa kulmiyey? War tooxu ma haya anigu, tooxu mar baan arkay.
Marka waa intaasun.
Bacdi waaye.
Madaxweyne Elman baan siinayaa, anna waa kasii dhacayaa, waa ina salaamayaa dhammaantiin. Kabta si khaasa halgankaana waa kaaga mahad celinaynaa saa dhalinyarada Daarood aad hormuud ugu tahay, waana shaqadaan kuu dooranay maalintan habeenkii halkan aan kugu caleema saaranay oo kuu boqrinay inaad boqorka dhalinyarada Daarood.
Tooxo waxaa ugu qoran Maxamed Cabdiweli baa ugu qoran baa lagu leeyahay, Maxamed Cabdiweli.
May, tooxu baa ugu qoran, tooxu waa qaanaa ciwaankiisa, ma hadduu bedesho?
Maya, TikToka magaca automatic isu bedelaa.
War 100 feegaa.
Haa, waa kana, waa kana, maxaa haa maanta tooxu baan raadinayaa.
Haa.
TikToka isbedele sii daa.
Waa kaaga mahad celinaynaa in adeer boqor, waa shaqadan kuu dooranay habeenkii aan xilkii aan kuu dhiibanay ee aan kuu dooranay boqorka dhalinyarada Daarood dhiifay waa ka soo baxday. Insha Allahu tacaala 5 sano markay kaa dhamaatayna inaan kugu celinaa rajaynaynaa. Guulayso inaad.
Maya, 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 laakiin agaasime wuxuu ma ahayn xil, ma ahayn saldane, saldana ma dhacdo.
War baasha u soo socday, booskaasa u soo socday. War Kursiga ma ku
Maya. Maya. Meel kale raadso.
Reecal Maxamed saaka sida kugu ag wareegayaan, maxaa jira?
War baashaas ayay muuqatay niyo.
Wareere tooxo taleefanka dhulgariir ba kaaga dhacay.
War waa yaayi ayo khayr waa inuu rajaynaa sii dega.
Yaa Ilaahay, nama soo qaban kara ninkaan.
Maya, hal mar waxa weeye ku dulfa ka baxo, kusoo laabadhe.
Asagaa qabsanaya, waa u diraya hadda.
Waa joogaa, waa joogaa horta asagii maya.
Boqor, boqor, waa ku maqlaa.
War waa ku salaamay, war ugaas, ugaas, ugaaska guud.
Soo dhow.
Hawiye, waa salaamantaa ugaas, soo dhowow.
Waa kaa qaaday adiga iyo dhalinyarada kale.
War maka Horta ma ka nabad qabtaa wixii ka dhacay Turki?
War waa laabta, waa laabtaniyo, Galmudugaa joogaa.
Ma laabata?
Haa, waa laabtaniyo. Qoor nin la yidhaaha waa laabta buu joogaa baadiyaha.
Nairobi joogtaa? Ilaahay baa kaa celiyey, haddaba daar hoosta lagaa baarbaari lahaa, waa hurdo weynta, waa ku aqaanaa.
Tooxo, soo dhaweyn adeer.
Waa dhawaa ilmaada real saytiin, xaaladda ka waran?
Ah, Tooxo, soo dhow, masul soo dhow.
Waa dhowahay.
Mujaahid, soo dhowow.
Waa kusoo hordhiganaa waaya.
Waa idin salaamayaa boqorka dhalinyarada beesha Daarood iyo saaxiibada kaloo meesha ku jira, aad baan idiin salaamayaa. Niman yahow, waxaaba iga haysaaba inaa inta habeennimo waxa weeye aniga xarfaanteeda inta baxno inaan dhishiika dabada qabsado Laasacaanood gaaro, ma garat? Waxaa meeshaa ka socda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 50 wiil oo cayra haddaan la tegi lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa Burco ilaa Hargeysaan soco lahaa, cidna celin kartaa inaysan jirin. Isaaq meesha 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo xabad ma yaqaana nimanka. Annagaa walba waagii hore Siyaad Barre ka celinay oo waxa weeye jamhadaha markay dilaacayeen annagaa waxa weeye gacan qabanay. Dadkaanu dagaal ma yaqaanaan, annagana awalina dhibaateeyeen oo qarxis iyo bakti iyo balaayo iyo buk ay awal nagala daaleen, ma garatay?
Idris Baba soo qabo, captain.
Idris Ababa miyaa jooga?
Ah, Idris Baba jooga.
Waa mujaahid.
Faysal Xawaasana waa ku jiraa baa laleeyahay Black may dhimana waxa anaa u dugayay markaan hadalka qaatee.
Warniyo waa soo qab, waa soo qabta cayrka ummadda kale ka dhigi.
Haa, marka
War mujaahid, soo dhawow. Idris, Idris.
War waan dhowahay, kabitaano mujaahid hadduu jiro waa adiga. Maxamed waan salaamayaa, Cilmi, Axmed Food Cadde, afhayeenka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta calanka buluuga ah aaminsan iyo Soomaalinimadaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Ilmaada riyaalow, labadiinaa wiil oo cayrow
Calaykum salaam, soo dhowow.
Fariinno waa qaan, calanka Soomaaliya waa wadaagnaa, dad walaalaa wada dhashaan nahay, laakiin Beesha Daarood iyo Hartiba waxaa idinkaga wadaa inaannu beerka idinka ogsoonnahay hiilkiinni iyo garab istaaggiinni intaba. Waanoo og inaa waajib qaran iyo calankaa buluugga aad u hiilinayseen, haddana waa mid gooni aad nagu sii leedihiin. Markii dagaalkaasi dhammaadaanna, haddii Alla ku roo yahay, laba gabdhood baa idin ballan qaada anoo boqorka dhalinyarada Daarood.
Kabtanow, horta dadku inta badan waxay arkaan Hawiye iyo Daarood isdagaalaya, Hawiye iyo Daarood isdilay bay arkaan, laakiin innagoo mar walba waxaan ku xifaaltanaa waa kursi iyo siyaasad.
Kabta gabdhaha hadlayn.
Absolute.
Ha ku degdegin.
Kursi
Wax kala ballaqaad.
Ha, kursi.
Nimanka haddaad aqoon lahayd, nimanka Cayr haddaad aqoon lahayd, hadalkaa ma tirahda Elmarow
May, waa aqaana, waa aqaana. May, inoo kasta saaxiib baana, waliba Idris saaxiib baana, waa kaftamayaa siida tooxoona la jan weeye.
Reerka ay ka soo jeedaan baan sheegaya, waa Cayr nimanku.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka nin oo Hawiye iyo Daarood waxay ku xifaaltamaan waa siyaasad iyo kursi. Raggu markay laandheera yihiin oo dad wadaniyiin oo taariikh la yihiin, dad wax bartay, siyaasad kursi iyo waxbay ku murmaan mar walba iyo siyaasadda, laakiin calanka buluuga markay noqoto, Hawiye iyo Daarood waxay ka siman yihiin waa diinta iyo calanka, ma fahantay? In aadan calanka Cawaala ninka wata, hadduu Daarood yahay iyo hadduu Dir yahay iyo hadduu Raxaweyn yahayba, Cawaala kan wata aniga walaalkaya, ma fahantay? Soomaaliya ha noolaato. 1988-kii Maxamed Siyaad Barre, Cabdullahi Yuusuf oo la wareysanaya, Allahu naxariista, maanta daawanayay, ma fahantay? Oo la lahaa Cabdullahi Yuusuf oo heesaha sida isku tihiin, markaa wuxuu yidhi heesaha waxaa nacay hadda kahor mar baan xidhnaayo la ii daari jiray xabsiga, heesihii loo daari jiray ama loogu talagalay dadkii kasoo horjeeday siyaasaddii dowladdii kacaanka. Marka Cabdullahi Yuusuf, ha, aad iyo aad, si fiican.
Gacandiid.
Cabdullahi Yuusuf nin Daarooda buu ahaa, ninkuu la dagaalamaya nin Daaroodu ahaa. Marka 88-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya oo dhan
Idriso, meeshii ii tilmaama aan ka weyneynayay, lixda qof ka dhigay.
Setting ku laabo, settingka taabo.
Settingkaan taabtay.
Kadib grid iyo panel wey, panelka taabo.
Waa taabtay, waa taabtay, waa hela.
Marka Marka niman yahow, Cabdullahi Yuusuf Axmed nin Daarooda Majeerteena buu ahaa.
Way siida, Idrisow.
Waana raggii ugu horreeyey ee xabad ridaba, kacaanka xabad ku rida buu ahaa.
Hada Holac miyaa jooga?
1988-kiina magaalada Hargeysa la xasuuqay, SNM baa dagaalantay. Tii ay shalay marka ka cararayeen, maanta ummad Soomaaliyeed iyo calan buluuga nin sita in lagu xasuuqo, weliba la yidhaahdo Soomaaliya aan ka go'aynaa, rag Hawiye ila sheegana ay yidhahdaan Irir Samaalaan ku difaacaynaa dadka wax xasuuqaya.
War Holac miyaa aragtaa? Holac.
Gunnimaan u arkaa middaa. Ilma adeerayaalow, mid baan idiin sheegayaa: ninka Faqashine iyo ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangeli iyo ninka Samaroon ee calanka buluug ah wata ee gobollada waqooyi dega wuxuu xaq u leeyahay inuu isaga aayihiisa ka taliyo. Shalay waxaad adigu diidaneed Muuse Biixiyo, maanta kaama yeelin annaga. Aniga cid aan necbahay ma jirto, Isaaq iyo Hawiye Irir Samaali isku wada yihiin, laakiin calanka buluuga ah ninka sitaba aniga walaalkayga ah. Waad garateen u malaynayaa. 88-dii waxay adigu diiday, 2013-ka, 2023-ka, dee Dhulbahanta iyo Faqashine iyo Warsangeli iyo Samaroon kaa yeeli maayaan. Soomaaliya ha noolaato, horaana loo soconaya insha Allah.
Waayo inaad tooxooba hadalka watay, Idrisow, waa ka booftay. Inaad dhammayso, adaa waddankii jooge.
Waa mahadsan tahay. Horta niman yahow, aada u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa anigina horta si gaara inaan ula hadlo beesha Dhulbahante. Waa xiiqsanaya, ayaa lila yaabin carada iyo waxa weeye bahasha jirta aawadeed. Maantay ama caawaba bahashu waxay maraysaa xaniyo. Sideedana Soomaalidu waxay tidhaahdaa awala moogta, Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay dadku moogtahay waa la isyaqaanaa oo waxa weeye qofaan sharci kaa reebin, macnaha shantaada gacmood qofaysa kaa reebin sharci kaama reebay Soomaalidu tidhaahdaa. Maanta kii waxa weeye baalkii sheeg Dhulbahantow ama meel tegi lahaa ama dhihi lahaa heblaaya waxa waaye halkaas baa xabadu ka socotaa ama halkaasaa xabadu ka socotaa, waxa la laynayo ama ay Isaaq ay door ay laynayaan oo ay baabi'inayaan, oo weliba xitaa kaaga darana markay miidiyaha inta soo fadhiistaan ay si jees jeesa waxa weeye ay u leeyihiin war nimankan awalba waxay ahaayeen fadlan lacag ku shuba, waa la waxa weeye waa la kala jebinayaa. Horta waxa weye Dhulbahanta waa idinka waxa weeye meeshaas idin dhigay inay Isaaq sidaas waxa weeye inkugu waxa weeye hantaaqsadaan oo inkugu daacdaacsadaan. Baashu waxa weeye sidii awal hore ay waxa weeye baashu ay ahaa jirtay ayay u moodaan Isaaq waxa weeye inay baashu hadda ay taallo.
Wallaahi baanan been idiin sheegayna, haddeertaan maantay nimankaas hoobiyaasha ay ridayeen, laba hoobiye keliya ama hal hoobiye keliya haddii inta barobakis ay waxa weye Dhulbahante meeshaas koofanaha ay ka jaraan oo ay madaxa saas inta markay ka jaraan ay saaraan hadba dhinac hadday uga keeni lahaayeen, barqo hore ayay ka carari lahaayeen Isaaq meeshaas. Awalay nimankaasu dagaal aqoon. Maanta Dhulbahantow haddaad imaqlaysaan.
Brobakiska waxa weeye Dhulbahantuhu ma garanayaan, waa reer waqooyi, annagaa fahmayna reer Muduga. U sharax, luuqad kale ugu sheeg.
Baabuurta yararka maxaa deegaanka looga yaqaanaa dhinacaas waqooyiga oo
Bareeda, bareeda wey. Egsiyada wey.
Ma annaga markii xabad
Maxaa ugu qoran?
Magaciisii baa ugu qoran dee Hanolac.
De maxay tahay halkaa ka soo ximayey baalka? Maxaa laga bedelay baalkii TikTok? Ku soco ninka la yidhaahdo Ugaas.
Ma la maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlaa, ku soco.
Nimankaasu niman ciil qabo weeye. Maalin dhowd aduu kabtan waxaad ugu baaqday inay waxa weeye Dabaqyada dabaqyada waxa weeye maalin dhowd waxaa ugu baaqday Kabtan Ayuuba inay waxa weeye la fuulo.
Waa ku jiraa qofka ugu qoran tahay miyaa? Waa ku
Waxaa anigu aan odhan lahaa shan shan iyo toban toban iyo labaatan labaatan waxa weeye xaafadaha.
Kabtan Ayuuba waa Samsam Dayax. Kabtan Ayuuba waa Samsam Dayax. Walaal, muud baan galaya.
Ah, Samsam, soo dhawo walaale.
Inaad sii daa tooc, sorry, sii daa, ku soco.
Ninka la yidhaahdo.
Waxaa kaloo taas aan ku sii darayaa oo haddana guul la taaban kara ah maantay ama caawa inuu ina Cabbaashe ogaaday madaafiicdii lala dhacayay maatadii iyo dadkii waxa weeye uu ka dhashay ee Dhulbahante ee waxa weeye nin dool ku yimid bay Soomaalidu waxay tiraa geeridu waxa weeye nin dool ku yimid bay waxa weeye geeridu, macnaha ninkii dhoof ku yimid bay waxa weeye baalkii sheeg geeridu dhibaysaa. Marka aad bay waxa weeye iyadana waxa weeye taas ay guul u tahay. Laakiin Dhulbahantow, ilma adeerayaalow, 23 baa la joogaa, 2023. Saaka Soomaaliya oo dhan ama caawa Soomaaliya oo dhan baa idin eegaysa. Sool waxa ka socda baa la eegayaa. Ilma adeerayaalow, Xasan Sheikh iyo bahalkii sheeg Dani iyo wax allaale wixii la jira bareeg ha u qabanina. Maanta masiirka iyo xaniyaha waxa weeye aad hadda la soo baxdeen haddaad ka laabataan oo nimankaas annagiina na dhameeye Hawiye haddaan nahay oo na qarxiyey oo bahalkii Boqor Buurmadow inta Muqdisho yimid bahalkii sheeg dhahayay Godana Allaha u naxariisto. Waryaa Godana meeqa ninow naga qabaa annaga oo Hawiye ah? Imise ninow naga qabaa Tireer iyo waxa weye Raxan Weyn iyo Hawiye haddaan nahay? Godane annaga waana baabi'iyey. Awalna shalay nashiida beenahu noo shiday haddaan Hawiye nahay. Shalana waxay soo direen Sunni baalkii ii sheeg, berrina waxay soo dirayaan balaayo kaloo waxa weeye aanan noqono annaga raba inay nashiida baalkii sheeg noo daaraan. Laakiin annaga Hawiyaana la yidhaahdaa gobolladii aan leen haddeertaa nimanka annagu argixisada Isaaq waxa weeye soo daabulaya xabad waxaan ahayn ugama aanan saarin. Meel yar keliya waxa weeye joogaan, inta kaleo waxa weeye yararkaa oo joogana bannaanka waxa weeye geynaynaa. Nimankaasu asxaan ma leh. Shalana annaga inay Siyaad Barre ka celina haddaa Hawiye nahay. Maanta annagu waxa weeye la joogana wax asxaan la yidhaahdo uma hayno. Nimanka xukunkaa wasaqdaa oo Irir Samaale meelaha la taagan awalba waxay cid ay mataleen ma jirto. Shalay markii Xaad waxa weeye inta diyaarad waxa weeye Muqdisho ka soo baxa oo markuu Hargeysa aaday waxa weeye la bahdilay oo la celinayay. Kuwa kaloo waxa weeye ka aqeeliyo maalin dhaweed ayaguna hadlayana sidoo kale waxa weeye shalay bay waxa loo baa Isaaq asxaan male, xabad iyo farta in lagala hadlo iyo sakaawe iyo shiika in lala dhaca maahane. Haddaad maanta Dhulbahantow aad ka laabataan oo aad gumaysigii shalay Soomaaliya oo dhan iyo Daarood oo dhan waxa weeye baalkii sheeg ay idinku ogaayeen aad ku laabataan, wallaahi baanan baalkii sheeg gabdhihiinu aysan guur gelin ummadda Soomaaliyeed.
Nimankii waaba la cunay, baabi'iyabe.
Ila maya, aniga waxaan ogahay dhagartaas Isaaqaan ogahay iyo abaabulka hadda socda kabta. Markaa sidaa kuleeyahay maya, afiiri ninka la yidhaa ninka maya, laabasho ma ka hadlaayo. Macnaha waxaa jirta ninka la nimankaa nin reer Bani Israa'iil wax u galeen. Dhegeyso ninka la kabtan, nimankaa shaxda annaga waxa weeye ay baalkii sheeg diyaaradaha annaga ay ku qarxinayeen oo ay nishiidada beentaa daarayeen aa meesha waxa weeye la taagan yihiin. Hadday rabaan dhagar kale keenayaan. Anugu dhagartii waxa weeye ay shalay iyo ma iyo daraad iyo tii ka sii horreeyday ay annagoo Hawiyaa nagu baabi'iyeen baa waxa weeye uga digayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Waxa aniga aan waxa weeye u digayana waxay tahay calankaas buluug ah oo waxa weeye Soomaalinimada ah iyo niman meesha naga degan oo Faqashini la yidhaah oo reer ayaalla ayaalla cayrahana wada ma garat.
Aad iyo aad.
Waana na dhibee xabadda iyo door ay meesha madaafiicda ay ku ridayaan iyo waxa weeye waxaa yararka ay soo tuurayaan. Laakiin waxaan aan u sheegaya Waana ogahay maanta waxa weeye meeshaas qinimada ka dhacday, inkastoo inaan jooga ay ahayd. Nin baa hadda ka hor moogta waxaa la yidhi warbari waxaa ka degay gacmo roobaad baa laga degaa la yidhi moogta, inta looga sheekeeyey barwaaqo iyo waxyaabo kala duwan oo waxa weeye roobka uu dhigay. Markaasuu yidhi warray mahaas inaan joogay bay ahayd, uu yidhi barwaaqa laga sheegay. Marka mahaas inaan joognay ahayd barwaaqaaba laga sheegay oo bililiqa waxa waaye ka jirto hubaa la bililiqaysaaye. Inta hadhay walaalayaal baryaynaa Dhulbahantow, annagoo waxa weeye cayra oo haddana Hawiyaaba waxa weeye aanu taagannahay. Dad kale waxa weeye baalkii sheeg meelaha ka bajooqleeya ha u bereeg qabanine. Ilma adeerayaalow, shalayba waxa weeye Sayid Maxamed Cabdulla Xasanaad gaala nacayb iyo waxa weeye Soomaali gumaysidiid aad waxa weeye u raacdeene, xaniyihii aad lahaydeen iyo cududii iyo baalkii sheeg xabaddii kululayd oo laydinku yaqaano Dhulbahantow, cid inkuma xabad kululee oo waxa weeye baalkii sheeg qabaa'ilaad kaleba markaad la dagaalaydaanba waa xoog badan tihiin oo madaafiicda waxa weeye waa ridaane. Ilma adeerayaalow, aan maqlo subaxii markii waagu beryo ama berri ama saa dambe ama ha dheeraatee, Hargeysa iyo Burcaa laisla aaday.
Maya, insha Allah. Tooxow, hal mar kaa dhex gelayaa, waa mahadsan tahay ugaas. Hal midaan kaa dhex gelaya. Horta mid waxaan ku leeyahay, ha ka raja qabi. Hadda ka hor baa nin reer miyiga oo haddii Alla ku roo yahay afartiisa ragcay sida loo tukada yaqaana, shantiisa waqti si loo tukadu yaqaana, magaalo soo gala maalin iida uu magaalo kusoo beegmo. Hadhowbu wuxuu arkay dadkii oo masaajidkii tirada badan soo buuxiyey oo masaajidkii la gelayo. Inta wahaysto masaajidka galay. Weligii shantaa waqti oo caadiga ah faralkaa waxaan ahayn ma tukan, iidna muusan arag, magaalada ma soo gelin. Hadhowba iimaankii wuxuu yidhi Allahu akbar. Su waa ku xirto yidhi Allahu akbar. Su haddana yidhi iimaankii Allahu akbar. Su waa ku xirtay wuxuu yidhi Allahu akbar. Mar saddexaad bu iimaan markuu afar marinaya iimaankii Allahu akbar buu inta laba tilaabo hore u qaado iimaanka hor istaago: "Iimaan, saaka isqaban weyday, baa nuu kala kaxaysday, maxaa naga waaraysaa, maxaa naga dhibaataynaysaa, baashu hadday isqaban weyday?" Marka wuxuu qabaa Allahu akbarta u qaban weyday bise odag uma qabo salaadan ma yaqaano iido dhowrka jeer Allahu akbar yihaahdo. Marka iimaan maxaa
Saaka wuxuu yidhi, saaka salaada xaggee iska qabsan laadahay?
Maya, iimaan, baashu hadday isqaban weyday hana daalina, nagu kala dir, naga kala caawda, Allahu akbar nagu hayn. Marka mid ha ka raja dhigin, mid ha ka raja qabin. Haddii xal wax sheegayo ama isaaqfal la imaanayaan ama sixir haddii Alla ku rooyahay waa waray ah ee shaqaynayso, waxaad ogaataa wixii haddii Alla ku xaalku meeshu ka soo bilowdaad og tahay, intaa waa jihaadaysay, waa hadlaysay, maanta meeshu marayaad og tahay, intay meeshaa fadhiyeen, intay lacag keeneen baad og tahay. Aakhirkiina de waa aragtay wixii maanta maydka sidii balkii u warnaa. Marka maalin wey maalin laga rajo qabay oo dadku shakisanaayo war ama dadkaan haddii Alla ku rooyay sidii lagu celiyaa, maalin laga rajo qabay way jirtay, laakiin maanta ma aha taas. Xagga iska dhig. Maanta Yogoori laysla dhaafayaa, Burcaa laysla dhaafayaa oo Hargeysa laysla gelayo, shaki kaagama jira, ku seexo oo yaa shaki kaa geli. Intaasaan ku leeyahay.
Tooxow, maxaa fariin u diraysaa maanta? Waxaa daawaday muuqaalaas soo dhigtay adoo waxa weeye fariimo dilayo dagaalka waxa weye hala galee, waxa weeye waxa idinku haddaa cayr tihiin ma soo socota?
Annaga faqashiniya meesha naga jooga haddeertaana waxa weeye awood ciidan iyo waxa weeye howlo kale loo baahdo waa soo soconnaa. Cayrana la yidhaha meel xabadoo ka dhacay waxa weeye ma ogaamayno, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Midda kale kabtan, waa sida aad sheegtay iyo asxaabta kaloo meesha ku jirta, wax yar baa haray. Inta yaroo hartay wey wax aan waxa weye la xanaaqsanahay oo aan la xiiqsanahay, waxa weye in la biir raaciyo, biir raacis baa hara, ma garata? Sideedana waxa weeye baalki haddii maantay waxa weeye Sool waxa ka taagan waxa weeye waxay cashir u noqonaysaa oo waxa weeye ay u noqonaysaa tusaale in qabiil Soomaaliyeed waxa weye qabiil kale uusan gumaysan karin. Wax badan baa dadka
Kaysa show inaadeer haddaad soo dirtay ee dambe hawada waxa weye hawada kugu cunaya inaadeer, nin weyn baa tahay, xishood sii daa inaadeer.
Wax badan baa dadkan sixir iyo habar iscuudida iyo qalaacuudis iyo faalshow lagu haysta, laakiin waxa weye xaqii feeruhu ka dilaacay.
Hal midoo kalena kaa dhex galo. Daraawiish reerka la yidhahdo ama Dhulbahante, xilligii sayidka ee gobonimo durirkii maanta waxaa kasoo wareegatay, ma ogtihiin in 100 guuradii maanta la joogo? 100 guuradii xilligaas in la joogo, 1923-dii bay ahayd xilligii sayidku meesha ka dagaalamayo Ingiriiskan iyo haddii Alla kuu roo yahay dadkan khawaarijtaay oo haddii Alla kuu roo yahay gumaystihii la dagaalamayay. Maantana Waa 2024, 2 bilood baa 24 lagaga jira. 24 markay habeenka bilaabanaysay, habeenkaasi u buuxsantay 100 guuradii. Sixir kastoo Dhulbaanta lagu akhriyay marka time bulaha waa dhacay. 100 guuradooda bay xusayaan, gobonimadii bay xusayaan, xorayntii bay xusayaan. War Dhulbaanta waxaa ka go'an inay meesha la yidhaahdo Gabiley inay xoreeyaan. Gabiley iyo Boorame baa ka go'an inay xoreeyaan. Ka soco. War madaxweynihii baan ugula jiraa, halasaan baan ugula jiraa, isagana waa siinaynaa codkiisi.
Waaye.
War waa idin salaamayaa, Mujaahid oo ku salaamayaa, muxuu ahaa, Kabtan Ayuub oo ku salaamayaa, afhayeenka guud waa salaamaya, madaxweynaha D5 asna waa salaamayaa, Tooxow salaamaya, Mujaahid Idris Beba, asxaabta hoos joogta dhammaantood waan salaamaya.
Madaxweyne soo dhow.
Salaamullah inay soo dhaweynayaan madaxweyne.
Waxaan rabaa keliya inaan laba mid aan ka iraahdo meeshaan. Horta marka ugu horeysa, ninkii muxuu ahaa dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Dee qof muxuu ahaa yeelaya ma jirto in gurigiisa iyo hantidiisa iyo caruurtiisa muxuu ahaa la laayo, la dilo, laguna maamulo. Marka waxaan leeyahay taa muxuu ahaa way dhici weysay. Dee qarniyadii horeeto iyo dadkii horeetaa la gumaysan lahaa, haddii la gumaysanaya 2023 dee cid la gumaysan karaaba jirin. Midda kalena baaq waxaan u dirayaa dad muxuu ahaa hartiga kaleeto muxuu ahaa degan ku hareereysan meesha, weliba khaasatan kuwa Garowe jooga iyo shuqaaqada maanta ka dhacday. Waxaan leeyahay maantay muxuu ahaa garab waxaa idinkaga baahan walaalihiin. Wax walbo aad isku qabtaan iyo wax walbo aad isku haystaan dib u dhigta. Qof walba waxaa waajib uu ka saaran yahay inuu ka qayb qaato halgankaas. Qof walba oo Soomaaliyana waxaan leeyahay waa inuu ka qayb qaato, maxaa yeele meeshaan calan, laba calan baa ishaysa, calanka Soomaaliyana dee Soomaaliya leh. Intaas ayaa uga baxaya. Waa idin salaamaya dhammaantiin oo dhan. Dee Mujaahid muxuu ahaa Kabtan Ayuub, halgankaaga iyo muxuu ahaa inaad neceb tahay gardarrada iyo mar walba inaad garab taagan tahay qof walba oo lagu soo gardaroodo. Dee waxaan leeyahay adiga iyo asxaabtaada iyo dadkoo dhanna waxaan leeyahay waa kugu bogaadina inaad si caadiya.
Thank you, thank you, boqor, aad baan ku salaamaya.
Waayo, halkaasaan ka qaadanayaa maadaama aan waxa weye raggii oo dhan siiye meega, waxaan islahaa xoogaa dee Martidaa kaa mudan moogta.
Waaya, qaado. Qaado.
Haa, xoogaa martiduna waa iga mudnayd. Waxa weeye raggii meesha saarnaana waxa weeye waa ugu da'yaraa, ma garan.
Marti baa tahay.
Aad iyo aad.
Elmana waxaa u malaynayaa Darwiish.
Maadaa qofka iska marti ahay.
May, waa reer
May, macnaha dadkaan ugu yaraa, macnaha waxa weye marti baan ahaa, macnaha waxaan ka wadaa dadkaan ugu yaraa, macnaha raggii meesha saaray anaa ugu yaraaye.
Ha, Elmano, marti badan baa saaran baan jaaniska siinaya.
Anaa degaya in adeer. May, Idris joog, anaa degaya adeer, anaa degaya, joog.
May, anigana waa degayaa, waxaa maqlay.
May, joog madaxweyne, xaasha lillahi.
Waxaa saaran baa maqlay Darwiish fiirta waa saaran baa la yidhi, hadduu saaran yahay soo qabo.
May, anaa degaya in adeer, waxaa samaysaa soo qaba Darwiish, anaa degaya. Waxa weye madaxweyne joog, anigay daja adeer, dhib male, waxa weye dib baan ka hadli doonaaye, anigay daji soo qaba Darwiish.
Maya. Elman, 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 joog, aniga mashquulsan adeer.
May, xaasha lillahi, madaxweyne joog.
Aniga.
May, wallahi joog, anaa degaya, wallahi waa degay, joog.
War Darwiish ma arkaa dee, Darwiish ma arka aniga. War anigu indhama haye, ila fiiriya.
Darwiish waa joogay, commentiga waa joogay, laakiin ma aqaan gastiga inuu ku jiro.
Haye, sug bal, anaa fiirinaya captain, sug.
Madaxweyne soo gal gastiga haddaa ku jirto. Aad iyo aad. War nimaya, horta si wanaagsan baa wax u socdaan. Halgankaana waxa weeye halgan guulaysta weeye. Daraawiishna waxa weeye si gobonnimo leh bay waxa weeye uga soo dhalaashay. Hase ahaatee niyo nimankan anigu waxaan ku yidhi Daraawiish nimankan SNM waxa weeye muddo badan bay lahaayeen Ingiriis, Ingiriis, Ingiriis baa xad Ingiriis waxa weeye xad Daraawiisheed in la helo weeye. Daraawiishta xadkeediina waa wada garanaynaa. Horta xadka in la tusayo xad gaal bay doonayaan uu jeexaye, kii Soomaalidu jeexday ee Daraawiish jeexday ee halganka ku salaysnaa in la soo xiro weeye. Meeshuu ahaana waa garanaynaa, waa Shiikh dhabarkeeda weeye, magaalo Hudus la dhaho, Hudus.
Hator waa kusoo qabanaya gacali sug.
Marka ilaa Hudis waxa weeye Hudus Daraawiishta inaan sugno oo xadka ay soo xidhaan oo la dhaho xad gaal baa dooni jirtana, xad muslin iyo xad Soomaaliyeed baanu hadda xiraynaa. Aad iyo aad. Marka Daraawiishtu waa soconaysaa, guushuna waxay iska soo dhaba dhacaysaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War baroon, baroon xarku soo dhawow, baroon xarku.
War aad baa kuu salaamayaa adiga iyo Axmed Faacad iyo dhammaan asxaabta kaleba, Idriis iyo dhammaantiinba iyo inta kale ee daawanaysa.
Waa ku salaamaynaa Baroon, soo dhaw afayeen.
Inkastoo hadda aan gadaal ka imid, war ma uunsanayseen mase xaaladihii colaadii iyo is-abdeedgaraynayey oo waa tacsida horta ma dirteen labada dhanba?
Maya, maya, taasi nin janno galaya tacsi looma diree, mid naar galayana tacsi looma diree. Ka soco, warbixin baa meesha waxbaan falanqeynaynay.
Waayahay, horta waa
Labada nin oo maanta dhintay, labada dhinac midna janno aaday, midna cadaab aaday, tacsi uma baahnayn.
Niyahu maya, horta marka hore waa tacsiyeynayaa guud ahaan labadii dhanba dadkii dagaalkaas ku geeriyooday waa u tacsiyeynayaa. Qoladaas deegaankooda difaacanaysay ee reer Khaatumo State ee xaqudirarka ee dhulkooda iyo deegaanadooda difaacanaysa waa u tacsiyeynayaa.
War Cabdixakiim yaa jooga? Cabdixakiim waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya inaad erda joogto. Cabdixakiim, ku soco.
Dhanka kale
Inaan soo qabo, captain, anaa wax yar hoos tegaya, soo qabo.
Haye.
Cabdixakiim, soo qabo.
Dhanka kalena dhalinyaradii dhalinyaradii Kale.
Cabdixakiim maxaa ugu qoran? Cabdixakiin, Cabdixakiin, Cabdixakiim. Cabdixakiin iyo Atoor waa soo qabanaya. Cabdixakiin iyo Atoor, ku soco ninka yaa Brown.
Ah, xerta Sheekh. Dhanka kalena dhalinyaradii halkaa ku geeriyootay ee dhanka kale ee ciidamada Somaliland ahaa ee taliska Muuse Biixi uu ninkaas keligii taliska qalday ee sida qaldan uu isticmaalay, ayagana eheladoodii iyo waaridkoodii dadkoodii waa u tacsiyeynaya. Dadkaas dhalinyarada waa la soo qalday, ninkaasaana qalday xukun doonka ah ee kaligii taliska ah. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Dadku Soomaalidu weligeed bay issoo dili jirtay, weligeed baa la isku tacsiyeyn jiray. Gobonnimada yaan laga tegin, yaana la gumoobin meydadka dhalinyarada kale ee reer dadka miidiyaha soo dhigaya ee reer Laascaano ee gudaha ku sugan. Waxaan fariin baaqa u diraya: meydadka la duubayo iyo meydadka, meyd waa meyd. Mar hadduu meyd qofku hadduu dhinto qabiil ma laha.
Garaad, maxaa kugu
Marka meydadkana waxaan leeyahay iyaguna ixtiraamkooda meydkaa la siiyo. Muslimnimadii iyo dhaqankii Soomaaliyeed horta yaan laga tegin, cadiifadu yaysan nala fogaanin. Weliba ragga public figurada ee miidiyaha ku jira waxaan leeyahay: war ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad u hadashaan, cid walbaad u hadli doontaan. Taasaan horta ka leeyahay. Taa waa midda. Daraawiishta dee waa dad xaqudirar ah, sida ummadda Soomaaliyeed bay hore u og tahay. Dadku inay aayahooda iyo maseerkooda ka tashtaanna xaq bay u leeyihiin, gurigoodii bay joogaan. Inay dagaalamaanna waa gar, qofkii ku dhintana jannaduu gelayaa oo waa halu janno. Dhallinyarada kalena waa la qalday baan leeyahay, iyaga eelkooda waa u tacsiyeeyey. Guul baan u rajaynayaa, halgankiina halkaa kasii wada, masiirkiina u tashada. Ummadda Soomaaliyeed intii caqli leh, intii caqli lena halgankaa waa ay garab taagan tahay, waa ayna taageersan tahay. Wixii caqliga saliimka cadiifadaha qabiiliga uu qaado waa meesheeda.
Waa mahadsantahay.
Madasha Hawiyana waa joogaa, Dirna waa fadhidaa, Daaroodna waa fadhiyaa. Waxaan u malaynayaa sheeke irir irir iyo waxbaa nalagu tirinaye. War annagu Soomaalinimadu waa nagala weyn tahay wax walba. Ummaddaa Soomaaliyeed ee daraawiishta ee halgamayaasha waa garab taagannahay halgankooda ee xaqudirarka. Insha Allah mar dhowna waxaan rajaynaynaa iyagoo maamulkooda dhistay inaan dalkooda u dalxiis tagno Khaatumo State of Soomaaliya oon kusoo raaxaysano calanka buluuga aynu hoostiisa harsanno insha Allah haddii Alla aad iyo aad. Cabdixakiin, soo dhowow.
Waa mahadsantahay.
Boqorka, raalliga noqo boqorka. Waa waxaan rabaa dagaalkan inaan galo. Adiga iyo asxaabta kale waa idin salaamayaa. Hawshiina sii wata haddii Alla idmo, saaxib.
Haye, haye ugaas, haye, aad baa umahadsanta.
Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum dhammaantiin dhalinyarada meesha ku jirta oo dhan, mujaahidiinta Khaalid bin Waliid, kulligiin iga guddooma salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi ma dulkeena kuman duubcad oo wada daraawiisha. Kabtan Ayuubow, sheekadu maanta waxay taagan tahay.
Garaad, garaad, soo dhowow garaad, soo dhowow. Xeerta Sheekh.
Inaadeer, waa ku salaamayaa Khaalid bin Waliidow.
Mujaahid baa soo galay, soo dhowow.
Waa ku salaamayaa, salaam boqortooyo oo kalgacaltooyaan kuu taagay. Dhammaantiin dhalinyarada meesha ku jirto o dhanna waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ma jecla. Raggaas maanta meesha ku dhintayna rag maanta duco u baahan maahe, waa ehlu janno. Qofkana waxa diinta islaamku dhigaysaa cirdigaaga, sharaftaada iyo maalkaaga iyo gurigaaga. Qofka kugu yimaada dhiiggiisa iyo maalkiisuba waa ku xalaal. Nin dhulbaantiinta u baxay deegaano ay reer Sheekh Isxaaq tagaan degaan muusan tegin. Teeda kale waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa wiil yar baa masaajid soo galay, dadkii oo tukanayo futada farta ka geliyey. Markuu futada farta ka geliyay baa oday lacag siiyey. Ilaa wiilkii waa wiil lacag bartay ee maalinta dambe uu soo noqday, saa mid kaluu ka geliyey, saa kii kalena lacag buu siiyey. Ilaa wiilkii lacag buu bartay ee maalintii saddexaad buu soo noqday, saa mid buu ku malaasay. Ilaa lacagtii buu doonayaa ee bahal dhir dhangalaasa intuu qaaday iyo waxaan la kala garanayn yaa dhegna meel laga soo qaaday, ilaa meelna laga soo qaaday, madaxiina meel laga qaaday.
Aad iyo aad.
Muuse Shaani, Muuse Fircoon, Garxaajis buu Hargeysa iyo Burco ku bahdilay.
Solomadow baad maanta biciidaad maanta arkaysa wixii ka dhacaya Ceel Afweyn shalay.
Shalay.
Reer Sheekh Isxaaq Gadabiirsibi waxaad ogeyd ku dhiga. Markaase wuxuu is yidhi waa saddexdii faroodaad meelaha soo gelisaye, bal tan ula kaalay. Dee maxaa ka raacay meeshii la xunsanaa? Maanta raggay is arkeen, Khaalid bin Waliidow, raggay is arkeen waa ciidamadii garaadada iyo dhallinyaradii magaalada. Ilaahaygi nafta i gashay baan ku dhaartay, ciidanka soo socda, ciidanka soo socda kabtay ma aragtay ayaa ka dhacsan.
Aad iyo aad. Barono Barono qolkan muxuu yahay? Qola soo qabanayaa.
Yaa Waa soo
Baro ma la hadlaya? Baro, ku soc, ku soc.
Waxaa markaa waxa weeyaan Dhulbahante, haddaan taariikhda been la isku sheegaynin, aniga oo toorey iyo waran wata ayaan la dagaalamay nin diyaarad wata oo aan noqday qaaradda Afrika waddankii ugu horreeya taariikhda ee diyaarad lagu garaaco. War ma maanta oo aan saban wato, oon dhishiika wato, oon PKM wato ayaa doonaysaa inaad deegaankayga igula dagaalantid? Taariikhda maanta dib bay u noqotay. Waxaan maqli jiray Etoobiya adduunka waa ka dambaysa oo taariikhdeedu waa saas iyo saas. 1988 baynu maanta ku soo noqonaye, waxaad ka heshaan waxbaha naga siinina. Muusow, haddii Garxajis iyo Solomadow ay tolnimo kaaga leexdeen ood qaarna jeelka ku gurtay qaarna laysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan kaa leexanaynin. Waxaanad noqonaysaa wiilkii yaraa ee masaajidka farta la soo galay maalintii dambe dhegta iyo dhabankaba la gooyey. Waxaan ku yidhi Muusow, waxaad ka hesha waxbaa naga siin.
Oo soo maanta ma maanta Ma noqono.
Annagu ma nihin baan ku dhahay samaroonta aad u hanjabaysid, samaroonta aad u hanjabaysid adeer, annagu ma nihin kuwa aad qoriga u qaadatayna ma nihin.
Meydadka cagafyada aas mayso.
Waxaad ka hesha waxbaa naga siin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada halkaa ku jira oo xaqa taageera, Ilaahay xaqa kama xishooda. Calanka buluugga ah anaa keenay, qofka igula murmayaa waa kee? Maalintii aan lahaa yaa koonfur la geyna, Muusow, awowgaa buu ahaa ninkii awowgay u qaaday nooyaa garaad, awowgaa buu ahaa. Maantana anaa ku diiday, imana qasbi kartid. Reer Sheekh Isxaaqow, abtiyaal, dad isku deegaana baynu nahay. Xabadda ninkay hurantahay, ninka Habar Jecla ee maanta Muuse u soo dagaalamow, Muuse galbeed buu jiraa, waa tegayaa, joogi maayo Muuse. Laakiin waxaad ogaataa geelayga iyo geelaagu, kaagu waa qaadis, wiilkaaguna waa xabad. Habar Jecloy, inagaa isku deegaana. Odaygan xun ee sakhraanka ah een anigu ku ciyaaraya 2007kii dhaandhaanka ina Kaahin la yidhaahdo, guuldarradii SNM uu ka keenayna waa ogtihiin. Raggii maanta reer Sheekh Isxaaq soo dagaalami jiray halkaa idin soo gaarsiiyeyna waa kuwa maanta xabsiyada ku jira ee Garxajis. Waxba yaan been la isku sheegin. Xabad bay inoo tahay, xabad bay inoo tahay. Ninka Habar Jeclaan isku deegaanka nahayna waxa weeyaan aday xabaddu ku huran tahay. Waa ka baxayaa, dhallinyaradan jaaniska siinayaa. Khaalid bin Waliido, waa ku salaamayaa, noolow. Qof kasta oo maanta Soomaaliyeed oo cod nagu taageerayna waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Ninka Soomaaliyeed ee maanta calanka buluugga anoo ku dhimanaya gardarre ugu soo hiiliya dadkaas, waxaad ogaataa nin Soomaalinimada ka baxay oo islaamnimada ka baxay ayaa tahay. Anigu maanta magaca Wiya halkaa kama cambaaraynayo, magac kaloo Soomaaliyeedna kama cambaaraynayo. Waxaan leeyahay Soomaaliyay toos toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Ugu dambayn, Habar Jeclooy, dantiina garta, walle waynu isnaqaanaa.
Aad baa umahadsan.
Nabadgelyo.
Aad baa umahadsanta gare.
Kaliyala waana ka bax.
Aniga miyaa ku xigay mise cid baa iga horreysay?
Saka bin Xaaji oo ku xigay, Saka bin Xaaji.
Ayuu Haa, waaya, sii daa sikay uga horrey.
War caawa Soomaali Maxamed waa iga raalli ahaanaysaa, salaami maayo, Daraawiishtaan salaamaya.
Waa garta.
Ayuub, intii dooda socotay curudka ma ku yimi mise anaa ugu horreeya curadka?
Curadkadaa ugu horreeya.
Walle ha ka raali gelinaya.
Idinkaama soo horreey. Haddaa idinkaa dambeeya, idinkaama horreey.
Curadka inay yimaadaan baan mataqaanaa ku talinayaa. Haddaas ugu soo horreeyay waajibka anaa gudaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Daraawiisheed, oo u hambalyeynaya halgankii nabadgelyada ama nabadoonka ama gobonimada Soomaaliya xornimada ku qaadatay ee Ingiriis iyo Talyaani lagu kiciyey. Braticom iyo cashiraan ku qaadanay, laakiinse haddeer geesinimadoodiina tuseen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayo.
Mara YouTube-kayga kaga soo hadlaya waxaan sheegay, niyahow, haddii xagga sharciga loo fiiriyo iyo xagga diinta haddii loo fiiriyo iyo xaggii international law haddii loo fiiriyo, qof dhulkiisa haysta in ma taqaannaa dhulkiisa lagu maamulo ama lagu gumaysto meel ay adduunka kaga qoran tahay xag diiniyan iyo xag sharciyan midna ma lahan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Khaatumo guul iyo gobonnimo idin rajeynayaa, nolol waartaa idin rajeynayaa, halgan adag baa ku jirtaan, garabkiinaan taagannahay, insha Allah waana guuleysanaysaan Ilaahay idankiisa. Ayuubow, adigana waa kuu mahadcelinaya waajibkan aad ersaa u gudubtay. Waxaa wax walba iga sii daran fardihii ay caan ku ahaayeen reer Daraawiisheedna gadaashaada bay saa u soo taagtaagan yihiin oo yaa halkaas waxaan ku yidhi dara fardihii iyo khamkhamkii iyo waayah.
Aad iyo aad.
Inaad kaalin walaaltinimo iyo kaalin ma taqaannaa mujaahidnima qaadatay waa kuu hambalyeynaya, guul iyo gobonimaan ku leeyahay, beerka lagaa wada ogsooni. Dhammaan dhalinyarta kale meeshaan saaran ee ma taqaannaa intii iga soo horreysay, inta iga dambeyn doontana waa salaamayaa. Daraawiishna si khaasaan u salaamayaa. Kolley hadalka asxaab badan baa iga sii dambeyn doonta. Ayuuba, waxaan ku talin lahaa bal doorka gabdhahana inaad kaalin siiso oo gabdhahana ay kaalintooda qaataan oo gabdhahana ma taqaannaa markooda aad soo geliso, dumarkuna ayagana hadda caawa dhan bay hoos joogeen ay wada sugayaan kaalinta dumarka, yaan la hilmaamin. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa, waana ka baxay.
Beentaa maaha wallaahi. War godob baan galay, godob baan galay, laga raalli ahaado.
Haa, waana ka baxay.
Dayax, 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 samson dayax oo jira, samson dayax, samson dayax soo maaha qofkaas? Haa, hadaaya ayada waa dhacday.
Salaamayaa wasiir iyo kabtan, waa idin salaamaya baa
Ku salaamay Zaki binu Xaaji.
Maqal ma jira, maqal ma jira.
Haa.
Haa, may maqashaan, may maqashaan horta?
Tanse waa lagu maqlaaye, sug, waa lagaa horreeyaaye, waasa kaa horreeye, waa ku soco.
Waa idin salaamayaa kabtanka iyo Saki iyo dhammaan inta bulshada daawanaysa. Waa midoo si gaar ah halkan damqasho iyo dareen iyo waxa weeye bariidin iyo ducaba waxaan ugu marinayaa oo salaanta waxa weeye horsiimadeeda leh Daraawiish. Hadda Daraawiish waanu wadanay, waxa weeye dhiig baynu nahay oo dhaxal baynu nahay. Dhalinyarada waa midoo mid baan oranayaa, khaasatan reer social media ku jirta badidood, inta muhiimadda aragtidooda iyo garaadkooda waan wada ogsoonahay. Inta gaarka ahna waxa weeye wixii tilmaamo lama horaana waan ogsoonahay, waxa weeye inaynu nidhaahna oo waxaan la hurayn. Waa midoo xaaladda haatan Laascaana ka taagan xaqiiqdeedu waxay tahay, waxaan arkayey dhalinyaro qaar culimo ah oo markay fikirkooda iyo dulmiga bulshada reer ma garanaysaa ee soo lagu soo qaaday ay ka hadlaan la isdhahaan ama ay ku fikiraan in la dhaho war sheekh baa tahay ha ka hadlin. Haddaba adigu walaalkaa diiniyan inaad u hiiliso markuu gardaran yahay baa lama huraana, markii laga gardaran yahayna waxa waajiba ku saaran inaad u hiiliso dhallaankaagii iyo maatadaadii iyo dumarkaagii iyo shacabkaagii iyo cuqaashaadii iyo odaydaadii oo la laynayo. Haddii aad daawato oo aad fikir ah ku aamuso, wadaad baa tahay, cid kaa liidataa ma jirto. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anaa Maxamed wa anaa Quraysh. Anigu Yaasiin baanahay, Yaasiin Cabdiraxmaan markaan ahay, dee nin Soomaaliyeed oo muslima markaan ahay, nin Daaroodaan ka ahay, nin Kabla Laxaan ka ahay, nin Hartiyaan ka ahay, nin Bishiishaabaan ka ahay. Dulmiga walaalkee loo geysto haddii aanan ka damqan, ka damqan maayo dulmiga kale. Marka waxa lama huraana shacabkaaga haddii la soo weeraro carab inaad ugu hiiliso, gacan inaad ugu hiiliso, jeeb inaad ugu hiiliso, cidna ha uga daba fadhiisan. Dhalinta qaar badan baan arkaya aragtidooda hooseyso oo guracan tahay oo xaafado iyo cambuulo iyo waxa weeye aragti dumar ku meeraysanaya. Waxa waajib oo idin saaran carab iyo cod iyo wax kastoo afkaar inaad ku taageertaan dadkiina, cidna aydan u daba fadhiisan. Waa jihaad. Xaqiiqda lama huraanka ah waxay tahay wiilka maanta Laascaano ku geeriyooda dhulkiisii buu ku geeriyooday, aas qaran baa loo samaynayaa, dashiisii iyo dhallaankiisii iyo dumarkiisii baa garab taagan. Laakiin Muuse Shaani dadka uu soo dirayo iyo ciyaalka uu soo khaldayo yaa aasaya weeye. Haddaba xaqiiqda lama huraanka waxay tahay Daraawiishi way guulanaysanaysaa. Dalakan awoowayaashooda waxay u daadiyeen dhiig, Soomaali midnimadooday u daadiyeen. Cidna kuma khasbi karto waxaana danta Soomaaliyeed ahayn. Soomaalida ninkii diidayaa dibadda ha u guuro. Waxa weeye gurmad muuqda waanu aragnaa, mid kaleetoo ka sarreeyana waa la arki doonaa. Midnimada laba huraana waxaan leeyahay Hartiyoo mida, Daaroodoo mida, waa Soomaaliyoo mida. Gabadha yarta ah oo dulmiga ku dhimata, wiilka yarka ah oo dulmiga ku dhinta, haddaba haddii aad dayalsato adigaa berri toole lagu dhayalsanaya. Waana ka baxay.
Waa mahadsantaa.
Waa mahadsan tahay, Ugaas.
Dhammaan aad baan ku salaamaya maxay ahayto, aad iyo aad halgamaa sare walaalkay Zakina waa ujeedaa, thank you Zaki. Walaalkay halkan waxaan ka arkaasna Khaalid Mullana aad baan u salaamaya dhammaan. Aad iyo aad waa ku soconaya barnaamijkaygaan galaya. Horta si toosa aad baan waxaan u salaamayaa halkan maantay naxariis iyo Allaha u naxariistiyo mujaahid. Waxa weeyaan ma dhintay, waa nool yahay, waa uu dhuntay, wuxuu u dhintay, uu u dhuntay waxa weeyaan waa dalkiisii, dhul ninkiisaa iskale. Noonee ma uu lahaa xisbiga jabhadda taagta daran ee Muuse Shaani iyo Ina Kaahin ee maanta shacabka ku bilaabay ayaga oo doorasho cimri dheerays ah, maadaama uu ka dhammaaday xilalkii ay hayeen iyo kursigii, in ay kusii dheganaadaan ma noqonayso. Dhul ninkiisiibaa iskale. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa jaanis ciidamada Khaatumo iyo shacabka reer Khaatumo ee ciidamada dhinac socda. Bataatanba wax la yidhaahdo media moobiladiina annaga ha noo soo dhiginina, sir ciidan bataatan baa noo soo gudbinina. Ha qarsoonaata sirta ciidanka, ha qarsoonaata goobaha annagu aan taagannahay ama askartayada iyo ciidankayagu ay ka howlgarayaan si toosa. Waxaan leeyahay marka jabhaddii taagta darnayd ee SNM ee maanta aan haysan awoodda iyo ninka taagta daran asaguna odaga sii laalaada ee gabalkiisii dhacay ina Cumar Geelle, maantay waxa weeyaan waad aragteen Soomaaliyay, ina Cumar Geelle maanta geed uu harsado ayuu la'yahay. Maanta wuxuu rabaa Soomaaliya inuu midba mar uu ka kala baacmushtaraysto, asagoo isagana cimri dheerays si uu usii fadhiyo uu u rabo. Mid walbana wuxuu ka dhaadhiciyaa maxaa dictatoriyad ku qabsa wadanka. Taana dee ma dhacayso. Laba taaka oo kasta dhul ninkiisiibaa iskale, kalee baa u dhinta oo ku dhaqma mooyaane, ninkii dhoof kumiba baa geeridu dhibaysaa. Waad aragtaan ciyaalkii bisadihii maantay waaraadyada lagu waday. Cashar intaasaa ugu filan. Habar Jeclooy Muuse waa ka Muuse Shaani iyo Ina Kaahin intaasaa ugu filan.
Soo koob, soo koob, soo koob, soo koob.
Aad iyo aad anoo soo koobaya, waxa weeyaan maanta indhaha ha la kala qaado, gurmadyadu iyo isdhaafin si toosa. Annagu waxaa gurmadka iyagana kama shaqaynayna iyo ciidamadayada shacabkeenna waxaanu taageersannahay annaga mujaahidyadayada garab iyo gaashaanba af iyo adina waa ugu hilinayna. Aad iyo aad dadka soo qaqaba dhammaanna waa inu wada salaamaya.
Aad baa mahadsantahay boqor, waa ku salaamaya.
Aad baa Ayuub kuu salaamaya.
Haye Ayuubow, waa kaa wada degaynaaye, asxaabta kale soo qabo.
Khaalid bin Waliid.
Gacaliye.
Asxaabta kale soo qabo, Ayuubow.
Haye.
Khaalid bin Waliid, inaadeer waa ku salaamay, inamada kalena waa salaamaya.
Ayuubow, inaad dadka kale jaanisi hiilo qaran baad wadaa, hiilo kugu waajibaad wadaa, waxa weeye.
Ha ha, abaya hadal, buhooda gaaral hadal, adaa mayga.
Khaalid bin Waliid, inaadeer waa ku salaamay, inamada ku saarana waa salaamayaa.
Dadka kale soo qabo.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Daraawiishta, guuleystaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala guul baan uga rajeynayaa. Nin dhulkiisa loogu yimid, dee ninkii yimi uunbaa mar walba dhib qaba. Marka waxaan leeyahay guuleysta tolkay, insha Allah. Dee waana kuwaasaa meydkooda maanta la kala guri laayahay, raggii soo kala darooday. Mar walbana ninkii ku dhoof ku yimid geeridu dhibaysaa baan leeyahay. Marka Khaatima guul baan u rajeynayaa.
Waa mahadsantahay inaadeer, thank you, thank you.
Guul baan leeyahay, guul baan mar walba ayagaa gacan sarreynaya insha Allah, sidaa maanta oo kale mar walba way gacan sarreynayaan. Marka guuleystaan leeyahay.
Waa mahadsantahay inaadeer.
Hayeen hadar qobcito.
Cali Dulane, soo dhawow inaadeer.
War Captain Ayub, in adeer kala ilaab salaan sare adiga Hanad iyo Hani iyo dhammaan shacabka hoosba waxaan ugu salaam salaanta saaka.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koobaad Ilahay baa mahad iska leh. Marka labaad, Captain, as a personal harana ku dhaw, thank you adeer.
Deji soo qaba dadka kale inaad
Supportkan iyo waxaad Dagaalkana Daraawiisha ugu shirtid waan ku ogsoonay adeer macane.
Haye walaal.
Markaas taariikhdaa ku xusi doonta. Marka ilmaadana in adeer maxaa ku leenahay thank you, anoo ku hadlaya afka Daraawiishta dhammaantood. Thank you ku dhaarabay. Ta labaad, Daraawiishta iyo doorka maanta arrintan taagan. Dee tan waxan waa quraac, waxaan weliba jabaahirintii iyo raggii
Dagaal ma dhicin, dagaal ma dhicin.
Wax ma dhicin, waxan waa quraacdii hore iyo farxalkii waaye. Caawa wixii ka dambeeya adi next 3 days ogaanaysin inay Burco iyo alalaas ka bilowdo. Markaas taana laisma gaarin. Marka maxaan leeyahay, waa guuleysanaynaa. Dee annaga dhimashada diyaar baa loo yahay. Marka maxaan leeyahay guuli gobonimo ilbadeeryaal Daraawiishtaba.
Darwiishow, yaa ku caayi ninka la Cali Duulanow, yaa ku caayi. Thank you. Maxay adiga maxaa Laba nin oo meesha u siman baan nahay, maxaa isku dhaana?
Thank you.
Ninkaas waajibkiisu gudanayaa.
Beenta mo, laakiin adeer, thank you, thank you, adeer man.
Darwiish ninkan laa shukr Laa shukr calaa waajib waa ninkan.
Haye Cabaas, soo dhawow.
Haa, dhawaad.
Sharcigii wuxuu qabanaya, shaqadiisuu qabsanaya, ma garatay?
Aad iyo aad.
Thank you, adeer man.
Aad aad war waa ku salaamaya Darwiish Fifty, madaxweyne, muxuu ahaa, asxaabtoo dhan waa salaamaya. Insha Allah guuli gobonimo waa ku salaamaya kabtan adina mujaahid, insha Allah.
Sidoo kale inaad, sidoo kale.
War kabtan iyo madaxweynaha iyo Cali Dulana waa salaamaya. Kabtan ku salaamaya waa Ninku Cabdiqaadir Omar wey nin kula hadlaya.
Waa kaa qaaday inaad.
War nin yahow.
Cabdiqaadir Omar, soo dhawow tali.
Inaad dhawaay inaad waxaan kuu sheegayaa, horta daraawiishta hambalyaan leeyahay, guul iyo gobonimo. Waxaad maanta samayseen waa waxaa waajib idinku saarnaa. Waxaan inii sheegayaa dadkiina social media joogo aan wax ka warqabinna, ilma adeertiin, haddii Ilaaha idmo, xogta aan hayo beri subax, haddii Ilaahay markuu waagu beryo, war farxad laad arki doontaan. Ilma adeertiin waa garab taagan yihiin. Guul iyo gobonimo la yaraadeen macaan, ma garata dhammaantiin.
Aad iyo aad waa mahadsantahay inaad.
Haye, naadir.
Kabtan Ayuubo, in adeer Buuhoodle Geeral baa waxay soo diraysaa ubaxa Buuhoodle soo qabo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo soo qabo, Buuhoodle Geeral soo qabo. In adeer waan ku salaamayaa, Khaalid bin Waliid, in adeer aad baan ku salaamayaa.
Haye inaad, haye haye.
Mahadsan tahay. Waxaan leeyahay dee idoordabacayuun, dadkan aad guryahooda ugu timaadeen idinka unba ku jabay, meydkiinina qaadan maysaan ila dadku nin gurigiisa jooga meydkiisa xataa waa aasanayaa maogta, laakiin.
Weliye waa mahadsantahay inaad ninka la yihahdo Cabaas iyo Cabaas.
Waa isii salaamaya. Horta waa ku salaamaya kabtan, adiga iyo hablaha imaadaraday. Runtii haddaan soo galay meeshan kuma badni. Waxa weeye jamaahiirta meel kastoo ay joogaan iyagana waa salaamayaa. Hadda waxa weeye cibaado fiican baa ka dhacday. Waa u hambalyeynaya ciidankii xaqudirarka ahaa, waajibaadkooda dastuurka ahaa ay guteen iyo fararkii ay rideen. Waxa weeye insha Allahu tacaala waa intaasoo looga sii dhowaado insha Allah. Warar farxad lena waa la maqli doonaa. Waxa weeye waxaan aad ugu bogaadinayaa in la waayey wax dhaawaca, wax dhaawaca in la waayey.
Aad iyo aad.
Waa u bogaadinaya oo xaggooda wax dhaawac xaggooda dhacday. Marka hadda niman baa arkay, kuwa niman Garxajisa arkay, waxay lahaayeen waana lagu mashimay guutadii saaka la miray, waa guutadeedii, guutadii sagaalaad, Nuux Taani baa na mashimay, aakayaal buu noo dhiibay. Ya ma garatay? Marka marka nimankii wallahi niyow aad bay u jabeen runtii.
Aad iyo
Anigu rag badna waa la ballamay, weli muuqaalkan doonaya layma soo duubin insha Allahu tacaala, muuqaalkan doonaya. Marka insha Allah inaad guuleysta, aad iyo aad baan idin salaamaya, waa guuleysana insha Allah. Kabtankuna waxa weeye waajibaadkiisu gutay, waa shukr calaa waajib. Ninkaas waa nin runtii ugu weyn oo qaaliya weeye.
40 sano dambe iyo 50 sano dambe oo lafa cusub oo hoos socda, lafa cusub, inkastoo kuwaan lafahooda weliba annagaa meel u dhigayna, ayagu lafaha ma qaadan.
De iyaga qudhow lafa cusub bay heleen, lafa 2003 lafa cusub iyaga qudhow heleen mogta. Ciyaaryaar hamoodin, ciyaaryaar hamoodin.
Maya, hadda maya, ha intay qaateen soo ma?
Ha ha.
Intay qaateen waa u lafa cusub, laakiin kuwaana riyo ku buuxsanayaan, riyo.
Marka way sii salaamaya insha Allah, khayr badan baa idin rajeynaya gabadha.
Aad iyo Waaya, anigu waa kasoo baxaya, waa kasii baxaya,
Buuhoodle geerada adeerta adoonta waan salaamaya, khayr badan, khayr badan.
Haye, soo dhowow addoontii Alle, qaado adigoon.
Waa dhowahay. Waa ku salaamta Ayuub.
Waa kaa qaadinaa, soo dhowow.
Waa dhowahay, guul guul insha Allah.
Insha Allah inaadeer, insha Allah.
Aye.
Hawsha aad haysaana waa hawshaadii, hawl lagaaga mahad celiye maaha, waa tii loo wada dhashay. Waa laa shukri calaa waajib. Inaadeer macaan, horta meeshan kufsi wadareed baa ka dhacay. Waxaan u hambalyeynayaa horta mujaahidiinta maanta intii ku shahiidayna. Waxaan leeyahay dee janno uma baahnidine, cirdigiinnii iyo sharaftiinnii iyo ciiddiinnii ayaad ku shahiideen, waana sidii diinteenna Islaamku sheegtay inaad ku shahiido naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga, waa tii diinteennu sheegtay. Iyagu uma baahna tacsi iyo maaragtay, Ilaahay ha u naxariisto, sharafna waa ku dhinteen, waana ehelu maaragtay janno.
Ta kale iisoo hadhay, nimankan in adeer meesha ku dhintay horta yaa isgaadhay, waa bilow cayaartu. Waxba yaysan barooran, waxba yaanay ciirada isku qarin. Ama iminka anigu war waxaan kaaga hayaa dhakhtarka weyn ee Burco waa buuxaa dhaawac, meel la kala istaagaa lala'ya. Dhimashadii waxaa jirta rag badan oo dhintay oo layidhi aan Burco ku aasano, faamligoodu joogo, Burco loo soo qaaday. Intii kalena oogiya baa layidhi, Caynaba lama soo dhaafina, halkaasaa lagu aasay. Dhimashaduna dee sidaynu ognahay tiro ma lahan. In adeer nimankani way jabeen, ciiddii baa ka hiilisay, waxaa ka xiiliyey haddii Alluhu kuu rooyey xaqdarradii ay ku socdeen. Gardaraawa ma guulaysto, mar walbana saasay u jabayaan insha Allah bidmillaahi kariin. War guryihiinni aadaa laga kari waayo idinkoo nabad qabaa ina kala kaxeeya, laakiin way helayaan, waana hayaan dhitadeedii, waana bilow cayaartu. Inaadeer cidi isma aysan gaadhin, hadday bilaabantay. Waxa weeye waxba yaan la calaacalin oo la ooyin. Daraawiish inaadeer macaan iyagoo waran sita ayay gaal la dagaalamayeen, diyaarado iyo dabaab wata, dabaabiin wata. Maanta iyagoo meel walba dhashiike iyo inaadeer tignika ugu xaraysan tahay oo taladoodiina Ilaahay israaciyey oo taladoodii iyo tawfiiqdoodii maanta mid tahay. Inaadeer iska daa, maxay ahayd toy Soomaali yaroo ordaya, Ruush baan waxba ka qaadi karin. Marka waxaan leenahay Ilaahay taladiinna iyo tawfiiqdiinna uu mideeyeyna ha idinku wado. Ilaahay maxay ahayd toy ha idin guuleeyo, gacantiinnu gacantii sarraysa mar walba ayaanu leenahay Daraawiish. Waana ugu hambalyaynaynaa sharafta iyo karaamada ay maanta dalkooda iyo dadkooda u soo hooyeen, mar walbana aanu ka sugayna inay noo soo hooyaan. Kabtan Ayuubow, 2 bil ka hor waxay odhan jireen Iidoor waa idin haysanaa, iyo bil ka hor waa idin haysanaa, waa idin gumaysanaa. Maanta wax sheegaya arki maysid, waa idin haysanaa, waa idin gumaysanaa. Dalkaynu wada leenahay baa ka dambaysay.
Inaadeer aad baad u mahadsan tahay, horta si fiican baad u hadashay kowdhe.
Marka inaadeer macaanaan soo gabagabeeye, maanta dalkaynu wada leenahay ka dambaysa, barrina waxaa kusii xigi doontaa. Awalba maxay ahayd toy de waxba maydaan tarayne, de waad iska tagteen baa kusii xigi doontaa markay samraan de. Marka inaadeer macaan maalinba meel bay taagan tahay. Maanta guuliyo gobonimaynu taagannahay insha Allah, barri iyo saa dambe iyo saakuuna waa rajaynaynaa insha Allah. Inaadeer quwadeenna Ilaahaybaa maxay haytoy iyo baawarkeenna bannaanka dhigay oo marnaba reer laga guulaysto dee maynaan ahaan jirina. Taladeenna uunbaa xoogaa yara kala daadsanay, taladeennina maanta waa isku toostay. Sixirkii iyo balaayadii iyo waxay dhoobdhoobi jireen iyo waxay nagu tafaafuli jireenna Ilaahay waa naga saaray, Ilaahay naguma soo celiyo.
Sixir iyo suqaar baa lala haray.
Absolutely, inaadeer sixir iyo balaayo iyo tafaaful baa inaadeer Dhulbahante halkaa dhigay, maantana Ilaahay waa ka dhex saaray. Waxaan leenahay hore u socdaa, hambalyaanu leenahay, wax loo tacsiyeeyaa meesha ma yaalin. Maanta farxadda ugu weyn baa ka dhacaysay qolalka Dhulbahante, maad moodaynba dad dagaal ku socdo, because waa dad gobonimo dagaalamaya, iyagana baroortii ugu weyneyd baa qolalkooda ka dhacaysay inaadeer macaan.
Kaa dhex galo. Horta dad islaam ah.
Sax.
Ilaahay wadada jannada wadada cadaabta waa kala.
Sax.
Wiilkii Dhulbahantee maanta meeshaa ku dhintay, ma qofkaan ku dhaaran karin baa jiray oo janno galay?
Hadal male taas, hadal male.
Taas inaadeer waa proof.
Waa diinta
Hadal male taas.
Inaadeer.
Caqiidada ay hadday sax tahay, qof kasta wuxuu kitaab jaamaca ku mari karaa wiilkaas inuu janno galay.
Absolutely.
Hadal male inaadeer taas, absolute.
Ku dhintay kii ka soo horjeedayna inuu cadaab galay, qof kastaa kitaab ku mari kara.
Exactly.
Marka wiilka uga tacsiyeeya, uga duceeyaas.
Taas iyadoo hadal ma laha inaadeer.
Ha inaadeer duca male, duca male.
Inaadeer hadalka inoo soo koob.
Haya, waaban degayaa inaadeer macaan.
Mudan yahay.
Hambalyuu mudan yahay inaadeer. Maanta waxaa ciil qabta hooyada wiilkeedii adduunkana ka tegay oo goblanka u taagan, aakhirana uu cadaabta galay.
Kaasi aakhira seeg baa ku dhacaya, iska dhaafo taas.
Aad baan inaadeer
Hooyadaas goblan ma joogta, iyadaa ugu tala gashay.
Aad baan idiin salaamayaa inaadeer, guulaysta, guulaysta baan leenahay, waa wada guulaysanayna inaadeer.
Kowdhe.
Salaamu calaykum.
Inaadeer horta Kabtan Ayuubo, marka hore waa ku salaamay, marka labaadna ree Khaatumo waxaan leeyahay waliyo guul iyo gobonnimo. Gobonnimo in lagu dhinto ayaa dhaanta inaadeer waxa lagu jiray.
Aad iyo aad.
Fariin kale halka waa kaaga wadaa Kabtan Ayuubow.
Si fiican.
Shan oo ku socota dhankaa Khaatumo, 500oo wiiloo taraaglayaala, 500oo wiiloo taraaglayaala ayaa caawa jawaabta koowaad soo bixin doona, jawaabta koowaad ee gurmadka.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Ma garad? Marka reer Khaatumo waxaanu idin leenahay, war mar walba garabkiinaanu taagannahay intaad gurnimo ku noolaan lahaydeen. Adeer, si gobonnimo lagu noolaada.
Absolute, absolute. Thank you, Naadir.
Marka oo ka aad baan kuu salaamaya, adeer. Thank you.
Thank you, Naadir.
Ayo, ayo, ayo.
Waa mahadsan tihiin. Waa soo afbeerayaa. Marka koowaad waxaan idin leeyahay, reer Khaatumo, hambalyaa idin leeyahay. Gobonnimadaa maanta ku diridheen, dharbaaxadii maanta Jamhuuriyadda berida weyn ku dhacday, waa idinkaga mahad celinayaa. Wiilashii kartida lahaa, dhiiranaa, dadnimada muujiyey, tusay Laascaano cidda iska leh, u qeexay maanta Laascaano. Wax yar baan idin dhegeysiinaya, dhegeysta meesha. Ilaah baa idinkugu dhaarshay. Wax yar baan markaas codkaa la ii soo dirayo. Dagaalku ma socon, wallaahi been idin sheegmaya. Dagaalku 2 saac, 3 saac ma socon, ka yar buu socday.
Hawshii way Asalaamu calaykum, adeer. Adeer, hawshii way isbedeshay iminka, way isbedeshay iminka. Oog dhowr iyo 30 dhaawaca ayaa yaala. 100 wax ka badanna hadda lasoo gelinaya, 100 wax ka badanoo badankoodu meyd yahay. De waad garan karta khasaaraha intaa leeg. Warka waxaa laysoo sheegaya in la leeyahay ciidamadii bay ka dhex qaraxday, ciidamadii guutaba guutan bay ku bilowday, ciidamadii Dhulbahante ee ku dhex jiray in Calibaashe iyo waxaas, wixii Dhulbahantoo dhan guutaba guutan bay ku bilowday baa leeyahay. Marka khasaaru waddanku karays buu ku jira, karays. 100-ka iminka lasoo wado badankoodu waa meyd baa la leeyahay. Marka waxa weeye xaaladdu faraha.
Waa jamhuuriyaddii berida weyneyd oo iswaraysanaysa, jamhuuriyaddii berida weyneyd oo iswaraysanaysa wey.